Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo qadhaadh oo maanta ka socda galbeedka Laascaanood iyo aagga Xargaga, iyo kooxii huwanta oo weerar gaadmaha kusoo qaaday ciidamada qaranka oo sutida loo qabtay. Khasaaraha haatan la gaadhsiiyey huwanta oo aan markaa faahfaahin idiinka hayno. Sidoo kale ciidamadii Puntland oo iyaguna ka yaacay Laascaanood oo la sheegay aagga Tukaraq inay isku uruursadeen oo ay firxad yihiin. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijka kooxaha huwanta oo soo bandhigay diyaarad daroon ah oo cusub oo markaa iyagu sheegayaan leeyihiin ciidamada qarankanu kasoo ridnay, laakiinse dee qofkii caqlila uu arkayo diyaaradan inaanay khasharna gaadhin, moogta jeexdin yar xagtinna aanay lahayn, laakiin iyagu waxay leeyihiin waanu soo ridnayo. Faahfaahin baan idinka hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee dagaal xoogan ayaa la sheegayaa hadda inuu ka socdo dhanka galbeedka iyo aagga Xargaga. Dagaalkan ayaa markii hore ku bilaabmay sidii uu caadada ahayd, markaasi kooxaha huwanta ah tuuryo tuuryada ay markaasi dhanka hoobiyaha oo ay markaa ku horeeyeen oo ay ciidamada huwantu kuwaasi oo markoodii horeba iyagu dee bilaaba, sidaynu ognahay, daandaansiga iyaga ku horeeyey markaasi oo dagaal gaadma oo ciidanka qaranka kusoo qaadeen oo hoobiyaal ku bilaabmay ayuu ahaa. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hoobiyaha huwantu ay soo rideen, uguna jawaabay markaasi hoobiyaal kale oo markaasoo khasaare laxaad la gaadhsiiyey huwanta. Dhimasho iyo dhaawac tirobeel ah ayay hadda ciidanka qaranku gaadhsiiyeen ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyey hadda soo dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalku hadda uu ka socdo aagga galbeed ee markaasi magaalada Laascaanood iyo dhanka Hargaga. Arrintan oo xanuun ku keentay kadib dhaawacii iyo meydkii ay qaateen ayaa kaliftay inay weerar duurkii ku soo qaadaan. Marka dagaalku markii hore wuxuu ahaa subaxii buu bilaabmay, moogta, oo ay tuurya tuuryada iyo moogta ay daandaansiga ku bilaabeen ciidanka qaranka. Kadib duhurkii ay haddana weerar celis ay soo qaadeen. Iminkana waxa uu dagaalku ka socdaa baa layidhi markaasi, sidaa iminkaan horeba idinku sheegay, aagga galbeed iyo dhanka Xargaga. Waxaana sida caadada ahayd loo jabiyey argagixisada iyo huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Dhanka Xargaga ayaa si xun loogu jabiyey markaasi xoogaga huwanta, waxaana laga qabsaday gawaadhi badan oo tiknika ah iyo markaasi maxaabiisna waa la sheegay halkaa in lagu qabtay. Ilaa hadda xabaddu way socotaa, waxaana uu dhawaaqa rasaastu kusii durkayaa dhanka magaalada Laascaanood oo ay u yaaceen xoogaga argagixisada iyo huwantu. Waxaana la sheegayaa hadda ciidanka qaranku saraakiil ka tirsan markaasi huwanta in ay dagaalka maanta dhacay ay ku dileen. Waxaana sida oo kale xusid mudan in ciidamada qaranku, weliba ciidamada kamaandawsta, ilaa 500 oo ciidamada kamaandawsta ah baa la sheegay in lagu soo kordhiyey ciidamada aagga galbeed ee Laascaanood ku sugan, kaasi oo kadib laga warhelay markii ay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen iyo weeraro ay kusoo qaadayaan dhinaca galbeed ee fadhiisimada ciidamada qaranka ayaa markaa ay ka warhereen ciidamada qaranku. Kadibna 500 ee kamaandawsta baa lagu soo kordhiyey, kaasi cabsi horle ku kordhiyey markaa ciidamada huwanta. Waxaana la sheegaya haddaba inay maanta soo xamxaamteen oo ay weeraradan dee naflacaaridkaa soo qaadeen. Sababta ugu weyn ayaa la sheegayaa in ay tahay kala jab iyo kala shaki ku yimid ciidamada huwanta dhexdooda. Barnaamijka xalayna waan idinku faahfaahinayay ciidamada Puntland iyo kuwa moogtahay Dhulbahante ayaa isku dhacay, waxaana bilaabmay kala shaki kadib markii hoobiye qaldamay oo moogta dee dhinaca beesha Jaamac Siyaadka ka qaldamay ku dhacay ciidamadaasi markaa Puntland ka yimid, laakiin kuwa Puntland ay ku eedeynayaan ogaan in loogu soo riday oo loo soo toogtay. Kadib way guureen, waaba yaaceenba nimankii Puntland. Waxaa la sheegaya aagaa Tukaraqii halkaa inay isku urursadeen oo markaasi halkaa iskugu tageen. Waxaana ay tani ka dambeysay hadda waxaa jirta Kala cabsi iyo moogta kala shaki dhexdooda ah oo markaa hadda keentayba weerarkan saaka ay soo qaadeen in ay tahay mid lagu jeedinayo de attentionka ama dareenkan kala shakiga ah oo midannimo ayay ka raadinayaan baa laleeyahay. Dhinaca kale waxaa jirta in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo markaasi dee xulafo garaadadiisa oo ilaa tobaneeye ay heshiis la soo galeen dhinaca iyo Puntland, oo markaasi madaxweyne Deni ay kula heshiiyeen in calanka Puntland laga taagan Laascaanood, kadibna sidaa ay kusoo geli doonto Puntland ciidamadeeda oo aan waxba iskula hadhaynin, wixii dhaqaalaya hubbay hayaan halkaas kugu keeni doonaan buu u ballan qaaday. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo beeshiisa Jaamac Siyaad baa diidan in ciidamo Puntland ah iyo maamulka Puntland la hoosgeeyo Laascaanood. Waxaana haddaba la sheegayaa in hoobiyahaasi qaldamay ay u arkaan Puntland in ogaan iyaga loogu weeraray, oo markaasi ay tahay dee mudaharaad toosa oo naga baxa ah. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in ay xalay fiidkii soo bandhigeen diyaarad daroon ah oo ay iyagu sheegayaan in ay kasoo rideen ciidamada qaranka. Laakiinse qof kastaba dee oo caqligiisu saliim yahay oo dhinacna xitaa raacsanayn, markuu sidaa u eego markaba garanayo diyaaradani diyaarad cusub tahay oo kartoonka laga soo saaray moogta. Xitaa xabad boodha ma leh, boodh yar waa la marmariyaayo, xarijimo waa la xoqoqaayo, waxaa laga dhigaa bahal moogtahay dee soo dhacday, iyadoo sideedii baro u ah moogtay rinjigii lagu soo warshada lagaga soo saaray oo sideedii ay halkaas soo bandhigeen, yidhahdeen ciidamada qarankan ka soo ridnay. Oo maxaad ku soo rideen? Dee waxay leeyihin markaa qori sniper oo hubka gantaalkan garabka laga tuuro baanu ku dhufanay. Dee waaye, maxaa loo arki waaya halkii ku dhacday? Haddii qaar waxay leeyihin waxaan kusoo ridnay sniper, halkii xabadda ka dhacday aaway? Dhulka markay kusoo dhacday moogtahay meeday juugtu ka gaadhay meeday? Waxaasoo dhan ismay weydiin, iyadoo sideedii bay halkaas soo bandhigeen oo yidhahdeen waanu soo ridnay bay ku doodayaan. Haddaba maad soo nuugteen waaye? Dadka moogtay falanqeeya arrimaha military waxay leeyihiin dee talow malaha dee ama tuun bay kusoo nuugeen, maad soo nuugteen dee waaye baashan oo sideedii iyadoo ah automatically waad soo fadhiisiseen qalabka casriga dee marka huwantu haysato in caalamkuba aanu haysan. Xitaa haddii laser lagu soo ridi lahaa jugti gaadhi lahayd baa la arki lahaa moogtay. Marka malaha qalab aanay dee Maraykan iyo Ruush iyo nimankan hubka sameeya aanay weli gaadhinba ayaba haysataaba layidhi huwantiyo way soo nuugeen, marka tuun bay kusoo nuugeen bay moogtahay la sheegayaayo. Waa arrin qosol badan runtii. Yacni waxaa la yidhi marka dee propaganda laftarkiisu dee waa dagaal, nooc mina dagaal moogtay. Marka markaad propaganda soo bandhigaysid dee wixii run baa loo yara ekeysiiyaayo, boodh iyo wax yara mariyaan ama bud la dhacaan bay ahayd. Laakiin de budhkii way u quuri waayeen baa la sheegayaayo, dee $3,000 baa ka galay markaasi, xitaa boodh bay u quuri waayeen, iyadoo sideedii ninkan sharaxaya moogtahay sheegaya inay soo rideen ayaa iska leba layidhi baasha waa youtuber baa layidhi, TikTokta YouTube ka shaqeeyaayo, xitaa boodh in la marmariyuu diiday baa layidhi, oo moogtahay la yidhaahdo way soo dhacday. Wuxuu leeyahay dhaskaasa iga gelaya baasha. Waa sida moogtahay hadda falaqeeyaasha hadalka u dhigaya, waayo wixii marka dagaal lagu jiro diyaarad la soo rido dee waaye jugta gaadhay iyo moogtay muuqaalkii imika tii ciidanka qaranku ay soo bandhigeen waad arkayseen inay wax soo dhacay ahayd oo moogtay dee jugta ka muuqatay waad arkayseen, waatay ciidamada qaranku ka soo rideen iyaga. Marka waa qof walba dee ama ha taageersanaa Somaliland ama yaan u taageersanaane, dee caqligiisa way gelaysaa, waa run waa la soo riday waa la oranaya. Laakiin iyagu tan iminka ay dhigayaan halkaa miiska soo dhigeen shalay sharaxayeen, de qof waliba moogtahay xitaa haddii aanu labada dhinac islaynaya aanu ahayn oo qof dee moogtay ka madax bannaan uu yahay, de wuu garanaya inaani wax soo dhacay ahayn. Qof walba wuxuu isweydiinayaa waa nimanka waxaa sharaxaya toliyay ka iibinayeen. Laakiinse waxaa la sheegayaa falanqeeyaasha sheegayaan in laga iibinayo moogtahay islaamo qolbar jooga dhulka qurbaha jooga oo loogu sheekeeyo Muuse god ku jira bay ku yidhahdeen, Gooja Cadday ka dhigeen god moogta, oo yidhahdeen godkaasi ku jira ciidankiisiiyoon kasoo saaraynaayo, dee kolba diyaaradahaasanu kaga soo ridnayo. Marka islaamaha iska masaakiinta alqaadhaan baa laga soo ururiyaa baa layidhi. Deetana de way dhacan yihiin runtii dumarkaa laftirkii gaboodfalyaa ku socda oo tuuganima lagu hayaa moogtahay. Dee niman halkan lacagtan soo urursadaan khamriga halka ku cabaya dee Laasacaano daroogada iyo moogtay oo dumarkii iyo caruuri hablihii yaraa caruurta dee gaboodfalyo u geysanayo kubsanayo. Iminka habeen hore waxaa la sheegayay 30 inan iyo 30 gabdhood oo moogtay ay daroogeeyeen, iyagoo wata 30 gabdhood ay daroogeeyeen bay magaalada Laascaanood duleedkeeda halkaasay Iskula baxeen baa layidhi. Kadibna markii dambe waxaa la sheegay dee in khasaaro weyn halkaasi ka dhacay. Marka waxa weeyi meeshii dee daroogadaasa lagu cabaya, lagu cunayaa. Islaamaha dibadaha joogana waxaa laleeyahay Muuse ciidankiisa la dagaalamaynayo, waa tan daroon tan iyada laga iibinayaaba falanqeeyayaashu hadalka u dhigayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, nimankii hadda waxaa la sheegayaa in dee cimrigoogu soo gaabanayo. Iyagana dhexdoodii khilaaf baa ka taagan baa layidhi, oo dee khilaafka ba'an ee moogta Puntland ay ku farafaraynayso dee xasilooni darrada ay ka wado Sool oo beeshii Jaamac Siyaad ay diidan tahay ayaa jirta. Dagaalka saaka ay soo qaadan iminka socdana waxay lagu raadinayaa baa layidhi in midannimo de lagu baraarujinayo dagaalka aynu gal oo dib ay iskugu baraarujinayaan bay uga jeedaan baa laleeyahay. Wixii kasoo kordhaweyno barnaamijyadeena dambe. Barnaamijka intaasuu ku dhaya. Nabadgelyo.